Green Media ha ka dhawaada Bonkai Hydroponic Farm oo ah mahaytis beer oo hydroponic ah oo taageertay SOS, hay'adda SOS. Hydroponic waa system oo la abuuro tubooyin korshe la abuuro iyo oo la isticmaalo nutrient, hydroponic nutrient oo ah hydroponic oo nutrient oo macmal ah la isticmaalo. Runtii waana system oo markaasay biyo badan in baahnayna, biyo eedin yar isticmaalo, liin isticmaalo oo awoodna in leh sanadkii dhan iyo oo wala ku goosada iyo oo liin fiiriyana xilli kasta, xilligii oo seasonka goosashadii iyo maamasa beeraleyda caadiga wala abuurada jareen inan fiiriyaan xilli kasta sanadkii wayba markasta way abuureen waana way suuq geeye. Waana systemkan system oo ma dhul weyn aan baahana, ma space weyn aan baahan, space ko yar aan baahanyi. Walaha ku gohowna eeda mahatiisa aan badan yihiin markii la fiiriyo tan oo beerashadii hore markii la fiiriyo.
Laakiin waxaa la dhihi karaa beerahan waa kuwo xoogaa ka lacag badan oo hadda waxaa ujeednaa qalab fara badan, qurux. Soo ma la dhihi karo waa qaali, lacag badan bay u baahan yihiin, sidoo kale wax kasta laguma beeran karo?
Beerahan iyadan qurux badan yihiin, laakiin macnaha qalabkiisan argaytan qalab oo qaali ma ah. Inta badan qalabka la isticmaalo waa qalab oo locally available eh waay, suuqa lagu helo. Sidoo kale haddii marka aad fiirido tubooyinkan aad argaysa, mayba waaha tubooyin oo hani oo mahati PVC gi oo meel walba yaalan, raqiisna ah, lan walbana isticmaalo karo. Koobabkan oo la isticmaalayo aad argahayto yoona sidoo kale waa mayba suuqa way ku hele. May meeli carro la isticmaali lahay hadda ma isticmaalnayno, cocopeat isticmaalnay. Cocopeatkas ma isticmaalo karto, cocopeat isticmaalo karto, ma isticmaalo karto xashka alwaaxa oo ya isticmaalo karto. Muhiim may muhiim ah oo keliya shay oo nutrient aan lahayna intaad isticmaalo muhiim ah isu geedkiinka qabado. Markan way arkorna guud ahaan systemkan system oo system lan walba suubsado karo, qaali ma ah. Marka walaada argahayta mayba waahan war oo inta badan meelka base gareeyo locally la heli karo yaa yalka base gareey. Marka intaas may ka tusaasa intii ahayn wal oo mahayta eedan sahlan lan walba suubsado karo intii.
Way iiga waran nidaamka oo waraabka ee loo isticmaalo systemkan, kuwa halkan gudaha beertan iyo kuwa banaanka, noocyada systemka iyo waxay faa'iidooyinkooda.
Waraabka markii lagu hadlayo shishal systemkan hadda gaaba biilinsiya ma jira systemyo kale oo araga doonyoona oo linkasow mobile trough systems yoon qaab kale linsii doon, qaabka linsii ka custom waa kuwa mobile trough system kama isticmaaleen systemka oo irrigationka markii lagu hadlayo drip irrigation isticmaalan oo la xiriirsan. Markan haddiisan hoob aad aragi karto haantaas aad aragayt iyo nafaqada la hagshabe, tubooyinka la raacsiye, dripka la raacsiye, saasa may la waraabiya. Tanna haantasa nafaqada la kala kase. Markan tubooyinkan oo may plastic la isticmaala meel ku shubaan, qaabkasaas biyo liinsiya mar walba. Kastana araga doontaan qaabka iyo shaqaysan iyo sharaxaadaas ku sii doona insha Allah. May kale jara usun oon isticmaalana sprinkler system, irrigation system la usun jara usun araga doonaan. Walaas dhan markan may buu ahaa systemyada shishal duun systemyadoo dhan may markaas wrong ama la isticmaalo karo xilliyada abaarta jiraan iyo mahayti roob badan jirna in la isticmaalo karo mar walbana sii joogtay karto wal wax soo saarka sii joogtay karaan. Waa faa'iidada tan biyo badan ma isticmaalo, biyo kiin tartiibiya mar walba biyo yara ya geedka si geedka baahidiis ley markaas biyo leysiya biyo badan oo khasaaro ma jira. Faa'iidiyo intaasu all systems kan inta ka yaalan may waa faa'iidiyo intaas. Marka runtii ma erkorne mashruucan iyadan ku faa'iidaysan dadka.